Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeene idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah qarax ay dad ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay gobolka Baay iyo dad shacab oo halkaasi lagu dilay. Kumanaan shacab ah oo maanta ka qayb galay muxaadaro uu Muqdisho ku qabtay Sheekh Kenyaawi. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya oo sheegay inay xabsiga dhigeen askari la sheegay in dad shacab ah uu ka qaaday lacag baada. Rag loo haysta inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi oo maanta maxkamad ka soo muuqday. Dil salka ku haya aana qabiil oo maanta mar kale ka dhacay xadka kala qeybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. In ka badan 20 qof oo ku dhintay qarax ka dhacay dalka Kolombiya. Iyo dowladda Zimbabwe oo dalkaasi ka mamnuucday isticmaalka adeega internetka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen Jimco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha 1aad Janawari sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan caawa waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan, warkii oo dhan. Qarax dad ay ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wariyaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow oo magaaladaasi jooga ayaan ka wareysanay.
Aad baad umahadsan tahay. Caawa fiidkii waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ka dhacay qarax. Qaraxaasna waxa uu ka dhex dhashay gudaha mooto bajaaj oo ay wateen laba ruux oo iyagu saarnaa mootada, waxaana labada ruuxba ay ku dhinteen qaraxaasi. Waxaana dadka goobjoogayaasha oo aan la hadlay ii sheegeen in qaraxaasi uu ka dhex dhashay gudaha mootada, islamarkaana dadkan ay wateen bam nooca gacanta laga tuuro, islamarkaasna uu ku qarxay iyaga, labadiina sidaas ay ku geeriyoodeen. Ilaa haddana ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan arrintan sida ay u dhacday. Waxaana aan xiriiro kala duwan la sameeyey laamaha ammaanka, waxay ii sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan sidii ay u ogaan lahaayeen waxyaabaha sababay in qaraxaasi mootadaasi dhexdeeda uu ka dhaco, in iyaga ay wateen iyo in lagu turay iyo in kale. Balse goobjoogayaashu waxay ii xaqiijiyeen in dadkaasi bamka ayaga ay wateen gudaha mootadana qaraxa uu ka dhacay.
Ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen gobolka Baay iyadoona dad shacab ah halkaasi lagu dilay. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ku dhex maray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ugu horeyn, Al-Shabaab ayaa kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku socdaalayay degmada Buurhakaba waxa ay la beegseen qarax, kadibna waxaa xigtay, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen, dagaal toosa oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo kala gaaray ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Khasaaraha ciidamada Itoobiya qarax iyo dagaalka ka soo gaaray ayaa waxaa lagu sheegay inuu ka badan yahay 11 askari oo dhimasho ah iyo laba gaari oo ay Al-Shabaab ka qabsadeen ciidamada Itoobiya ee ay ku weerareen degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dhinaca kale, Al-Shabaab saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya iyo gobolka Baay waxa ay noo sheegay in dhankooda dagaalkaasi looga dilay dagaalamayaal. Baraha internetka ay ku leeyihiin Al-Shabaab waxa ay ku sheegteen in dagaalkaasi ay ku dileen ciidamo Itoobiyaan oo tiradooda ay ku sheegeen Al-Shabaab 57 askari. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ciidamada Itoobiya ay kaga gubeen laba gawaari oo nuuca dagaalka ah. Weerarka lagu qaaday ciidamada Itoobiya kadib, ciidamada ayaa toogtay dad shacab ah oo beeraley ah, kuwaasi oo ka agdhowaa halkuu ka dhacay dagaalka. Inta la xaqiijiyey 11 qof oo shacab ah ayaa la sheegay in ciidamada Itoobiya ay toogteen. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa ku waramaya in xaalka deegaanku uu degan yahay, laakiin saraakiisha militariga Soomaaliya iyo gobolka ayaa waxa ay noo sheegeen inay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii ay u sugi lahaayeen amniga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ay maanta ku dagaalameen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Al-Shabaab.
Kumanaan shacab ah ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen muxaadaro oo Muqdisho ku qabtay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa ka waramaya.
In ka badan 10,000 oo shacabka Soomaaliyeed ah oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa gelinkii dambe ee maanta isugu yimi garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium ama Conis si ay uga qayb galaan kulan wacyigelin ah oo uu Muqdisho u yimid Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Waxa uu ahaa kulan wacyigelin oo la wada sugayo, islamarkaana baaqday toddobaadkii hore. Sababaha toddobaadkii hore u baaqday ayaa ahaa baaxadda halka lagu dhigay ee hoolka Sahal oo qaadi waayay xaddiga dadkii ka soo qaybgalay oo aad u tiro badnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa maalintaas ku dhawaaqday in kulanka wacyigelinta uu baaqday, dibna loo dhigayo, islamarkaana lagu qaban doono goob ka ballaaran halkii marka hore damacu u ahaa in lagu qabto. Maanta oo Jimco ah oo ahayd muddada dowladda Soomaaliya iyo shiiquba ay go'aamiyeen in lagu qabto garoonka Koonis ayay dadku soo buuxdhaafiyeen. Dadka ayaa sidoo kale ahaa inta badan kuwa lugahooda maalaya marka ay gaaraan meel aan sidaas kaga fogeyn xarunta kulanka wacyigelinta lagu qabanaya ee Koonis. Dadka ayaa sidoo kale lagu soo daabulayay basaska gobolka Banaadir oo uu ballan qaaday maamulka gobolka Banaadir, oo inta badan dhammaan isgoosyada degmooyinka gobolka Banaadir dadka looga soo daabuli doono si ay ugu sahlanaato soo gaarista garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium ee Muqdisho. Salaadii casir kadib, Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa waxa uu soo galay garoonka, waxaana mar qura isqabsaday takbiirta iyo sacabka soo dhoweyna shacabka ay ugu dhigayeen Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Waxaa dhabanadiisa ka qubtay ilin isaga oo dareen jacayl iyo wadaninimo u muujinaya dhammaan dadkii ka soo qaybgalay kulankiisa. Waxa uuna istaagay bartamaha garoonka Banaadir Stadium isaga oona jeediyey muxaadaradii ciwaankeedu ahaa "Walaal walaalka cafi". Qaybaha dambe ee muxaadaradiisa ayuu shiikhu waxa uu duceeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isaga oona dhammaan dadkii ka soo qaybgalay ka codsaday inay iscafiyaan dadka dhintay, sidoo kalena ay cafiyaan. Waxa uu ku booriyey wadaniyadda iyo dadjeceelka, isagoo u sheegay in dalkan uusan lahayn dad aan inagu ahayn.
Waa lagu dulmay dhul iyo waxaa lagugu dulmay beer oo lagaa qaatay. Xaabadan adduunyo diyaar ma u yihiin inaad ku bedelanaysaan jannaad deega? Diyaar ma u tihiin? Qof walboo la dulmay inuu walaalkii cafiyo diyaar ma u yahay? Diyaar ma u yahay? Inaan duceeyaan doonayaa, diyaar ma u tihiin? Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin? Inta diyaarka ah idinkoo raalli iga ah ha istaagaana, gacmahana ha taagaana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waayahay, codka Sheekh Kenyaawi waxaa u dambeeyay warkii waryaheena Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Rag bistoolado ku hubeysan ayaa salaadii Jimco kadib maanta waxa ay degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dileen Sakariye Hadaafow, kaas oo ahaa gudoomiyihii dhalinyarada ee degmada Hodan. Dhaawac soo gaaray ayuuna u geeriyooday gelinkii dambe ee maanta. Wararkaasi oo faahfaahsan wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla uu idmo. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay xabsiga dhigeen askari la sheegay in dad shacab ah uu ka qaadaya lacago baad ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay xireen askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasoo dhowaan kasoo dhex muuqday baraha bulshada xilli uu dadka ka qaadi jiray lacag baada. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble ayaa warbaahinta u sheegay in askariga lagu magacaabo Cabdi Cabdulle Xasan, islamarkaana ciidanka ay soo xireen kadib markii uu qof shacaba ka qaaday lacag baada, sida uu sheegay afhayeenka. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay inay xiran yihiin ku dhowaad 30 qof oo iskugu jira saraakiil iyo askar loo haysto eedeymo ka dhana musuqmaasuq. Mar uu warbaahinta la hadlayna waxauu yidhi:
Shalay oo ay taariikhdu ahayd 16-kii bishii koowaad 19, abbaara 5 saac iyo bar subaxnimo ayaa askari lagu magacaabo Cabdi Cabdulle Xasan waxa uu joojiyey gaari nin shacabihii uu watay. Wuxuu weydiiyey sharcigii, laysinkii iyo buuggii. Wuxuu helay buuggii. Markii uu weydiiyey buuggii ayuu helay. Wuxuu yidhi laysinkii ma hayo, laysinkii ma hayo. Mar allaala markii uu yidhi laysinkii ma hayo, mar allaala markii uu yidhi, wuxuu Weydiistay lacag laaluusha. Lacagtii laaluushka ahayd waa uu qaatay. Taliyaha ciidanka booliisku wax kastoo magaalada Xamar ka dhaca daqiiqado gudahood ayuu ogaadaa. Mar allaala markii uu ogaaday, wuxuu amar ku bixiyey in askarigaas la qabto lana xiro. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago, askarigaasi wuxuu ku xiran yahay qaybta dembiyada CID ayuu ku xiran yahay, waana la gudbin doonaa sida taliyaha ciidanku uu amar ku bixiyey. Waxaa loo gudbin doonaa maxkamad. Horeyna waxaa u xiraa 32 isugu jirta saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley oo dembiyo kala noocnooc ah horey u galay, oo uu ka mid yahay taliyihii saldhigga Wardhiigley uu ka mid ahaa.
Hadalka afhayeenka iyo xarigga askariga ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu baraha bulshada si weyn ugu dhex muuqday muuqaal laga soo duubay askarigan la sheegay in la xiray.
Rag loo heysto in ay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi ayaa maxkamad ka soo muuqday. Maxamed Axmed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa maanta waxaa la soo taagay shan qof oo loo haysto inay ku lug lahaayeen weerarkii Talaadadii lasoo dhaafay lagu qaaday magaalada Nairobi hotel ku yaala. Shanta qof ee maanta lasoo taagay maxkamadda ayaa waxa ay kala ahaayeen afar qof oo u dhashay waddanka Kenya iyo qof Soomaali ah oo la sheegay sidoo kalena inuu haystay dhalashada waddanka Kanada. Dacwad oogayaasha ayaa maxkamadda waxa ay ka codsadeen in la siiyo maalmo dheeri ah si ay raggan kiiskooda u soo baaraan. Maxkamadduna waxa ay ugu dambayntii ogolaatay in 30 maalmood xabsiga lagu sii hayo shanta qof ee lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen weerarkii lagu qaaday Talaadadii lasoo dhaafay hoteelka Dusit 2 ee ku yaala magaalada Nairobi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana ku dhintay 21 qof, halka dad ka badan 28 kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa qaaday howlgal ay ka fuliyeen waddanka oo dhan, laguna baadigoobayay cid kasta oo lagu tuhmay inay weerarka ku lug lahaayeen. Laamaha ammaanka ee waddanka Kenya ayaa sidoo kale weli waxa ay ku raad joogaan dad kale oo la aaminsan yahay inay xiriir la lahaayeen shan qof oo qaaday weerarka lagu qaaday hoteelka magaalada Nairobi. Waxaa la filayaa in dacwad oogistu ay soo dhammaystiraan baaritaanka kiiska loo haysto shanta qof, intaa kadibna ay maxkamadda dib ugu soo laabtaan, islamarkaana dib loo dhagaysto dacwadda loo haysto shantan qof. Saacadihii hore ee maanta oo Jimcaha ayaa warbaahinta waddanka Kenya waxa ay wariyeen in qof ka mid ahaa raggii lagu dilay weerarkii ay ku qaadeen magaalada Nairobi uu ahaa wiil uu dhalay askari ka tirsan ciidamada ammaanka ee Kenya.
Dil salka ku haya aana qabiil ayaa mar kale waxa uu ka dhacay xadka kala qeybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihiina dhaafay ee xiisad dagaal oo beelo walaalaha u dhexaysa ay ka taagnay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa maanta waxaa deegaanka ka dhacay dilal salka ku haya aanooyin qabiil. Mid ka mid ah labada beel oo xiisadooda ka taagnay deegaanka Ceelbaraf tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxaa lagu weydiiyey in maanta ay ka dambeeyeen dilalka ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe tuulooyinka hoos yimaada. Dadka ku dhintay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee maanta ka dhacay tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Ceelbaraf ayaa waxaa lagu sheegay 5 qof, halka dhaawaca uu gaarayo 4 qof oo intoodaba la keenay, sida wararku nagu soo gaarayaan cisbitaalka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha deegaanka Ceelbaraf ee maamulka Hirshabeelle, Cabdulaahi Xaaji Maxamed, oo la hadlay idaacadda Kulmiye xafiis wareedkeeda Muqdisho, ayaa waxa uu xaqiijiyey dilalka aanooyinka qabiil la xiriira oo loo geystay dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Ceelbaraf tuulooyinka hoos yimaada. Waa kan gudoomiye Cabdulaahi oo ka hadlaya arrinta ka dhacday tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Qolo oo haddii liidankeeda leeyahay kamida Hiiraan, qolooyin Hiiraan ayaa dad shacaba oo beeraleya waxay ku dileen meel dhextaalkaan ah oo Garastuure la yidhaahdo oo ka tirsan deegaanka, ka tirsan degmada Ceelbaraf. Shan qof oo shacaba waaye, waa shan qofood oo shacaba iyo afar dhaawaca. Waa dad lagu soo duulay oo haddii liidankeeda leeyahay deegaankooda ay degan yihiin iyo beerahooda lagu haystaba. Waa sidaas waaye. Dadku mid meelay isla joogeen, dhalinyaro beeraley ayna ahaayeen. Aad aad iyo aad dad birmageydaha ku jiray oo caruura, laba caruur oo dadka 15-ka 16-ka jira ayaa ku jira, qaarkoodna waa dhaawac, qaarna waa la dilay. Cisbitaalka Jowhar hadda qaarkood ku sugan yihiin.
Toddobaadyadiina dhaafay ayaa deegaanka Ceelbaraf iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa ka taagneyd xiisad ka dhalatay aanooyin qabiil oo u dhexaysa beelo walaalo ah oo ka kala soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ka wada tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle.
Warka habeen ee KNN ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Qarax loo adeegsaday mid ka mid ah gawaarida xamuulka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Bogota ee caasimadda u ah dalka Colombia. Weerarkan oo ahaa kii ugu xumaa ee ka dhaca caasimadda dalka Colombia muddo 16 sano ah ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 21 ruux halka 68 kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda Difaaca ee dalka Colombia ayaa sheegtay in weerarka oo loo adeegsaday mid ka mid ah gawaarida xamuulka uu saarnaa qarax culeyskiisa uu gaarayo 80 kilogaram. Dowladda Colombia ayaana ku dhawaaqday weerarka kadib 3 maalin oo baroor diiq ah. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Zimbabwe ayaa jartay internetkii laga isticmaalayay gudaha dalkeeda kadib markii ay bateen dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda. Shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega internetka ayaa dowladda amar waxa ay ku siisay in ay jarto isticmaalka adeega internetka. Dadweynaha reer Zimbabwe ayaana haatan awood u lahayn isticmaalka adeega internetka. Guud ahaana warkii habeenimo dhegeystayaal caawa waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego radiokulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo. Gelyo. Gelyo.